Iyaguna ay dib u gurteen dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidka aad aragteen dabaabaadkoodana u gaaray, ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku raha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno, oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ayay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiskaa annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay ahayd shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo iyo dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keliya inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen. Waxaa kale oo ayaan darro aad u weyn ah in galabta aad aragteen.